Hagaag, dabashana qiimaha leh oo barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka waxaan ku maqli doontaan barnaamijkeena dhacdooyinka caalamka warar waaweyn oo ay ka mid ka tahay, dabashana qiimaha badan, Musaad iyo ururka Musaad ee Israa'iil oo ku dhawaaqay inay howlgalladooda ka bilaabi doonaan gudaha Iiraan. Iiraan oo jawaab celis soo saartay, qir iyo qir ayaa halkaasi ka taagan. Waxaad kaloo maqli doontaan, dabashana qiimaha leh, Mamdaani oo xilka madaxtooyada la wareegi doona caawa saqda dhexe xilliga Maraykanka ama berri subax xilliga ay u tahay Geeska Africa. Poland oo ciidamo trapela dirtay. Sidoo kale waxaad maqli doontaa Netanyahu oo ka hadlay qadiyadda maamulka ay aqoonsadeen qeybo kamid a waddanka Soomaaliya oo ay ku tilmaamay inuu difaaci doono markaasi go'aamada uu qaatay iyo wararkii ugu dambeeyey dunida wacali dhinaca diblomaasiyadda. Waa 31-dii bishii December, waa maalintii ugu dambeysay sanadka miilaadiga ee 2025. Ee dabashana qiimaha badan ee aan ku bilaabo markaana aan ugu horreysay, 18 askari oo Cambodia u dhashay ayay Thailand sii daysay kadib markii uu hirgalay markaas heshiiska xabad joojinta ee labada dhinac u dhexeeyey. Dowladda Thailand ayaa ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba ay sii daysay 18 askari oo ay qabsatay tan iyo dagaaladii isxigxigay ee ilaa iyo July ay qabqabanaysay, waxayna ku tilmaantay in weerarka iyo weerceliska u dhexeeya labada dhinac uu istaagay. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowaan soo dhaweeyey heshiiska labaad iyo xabad joojinta kumeel gaarka ee Cambodia iyo Thailand, kuwaasoo dagaal aada u culus u dhacay. Ceasefire-ka ugu dambeeya ayaa madaxweynaha Donald Trump ku sheegay inuu taageersan yahay in la joojiyo carqaladaynta dhinaca amniga ee dhinacyada iyo sidoo kale in laga hortago arrimaha waaweyn. Dhanka kalena, dowladda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo afka kaga hadhay, sida dad badan ay sheegayaan, hadeertana wadamada caalam islaami ay ku cadaadinayaan Turkigu inuusan wax ficila uusan lahayn, ayaa sheegay in mu'aamarad kale lasoo dumay oo ka dhana ayuu yihi waddankiisa. Turkiga oo ay Soomaalidu ka sugaysay taageero degdega iyo hub iyo saanad ayaa waxa uu kaliya uu ka hadlay in uu midnimada Soomaaliya taageersan yahay, sidoo kalena uu taageersan yahay in khayraadka Soomaaliya lasoo saaro, laakiinse wax la taaban karo sida Sacuudigu uu Yeman isku garab taagay ma muuqato. Balse Erdogan ayaaba sheegaya hadeerto in ayaga dhinaca badda Mediterraneanka laga soo weeraray, wuxuuna sheegay in dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan ay ka socdaan. Wuxuu ku yeedhay blue homeland ama biyaha markaasi ula jeedo markaasi dhulka badda, dhulbadeedka. Wuxuuna sheegay inay socdaan dhaqdhaqaaqyo ka socda Qubrus. Dhowaan ayeed markii Greega iyo nidaamka sanuuniyada Israa'iil iyaguna halkaas ay sabada soo dhigteen oo ay sheegeen inay ka bilaabi doonaan halkaasi dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u xoogan. Lubnaanna waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo la yaab leh. Xukuumadda Lubnaan ayaa ciidankeedii ugu ballaarnaa ku fagaaxisay aagaga ay yaalaan hubka iyo saanada ururka Xisbillah, ayadoo sanuuniyadda iyo iskaashatadoodu ay ka wadaan halkaasi dagaalkii ugu dambeeyey laga qaban qaabinayo oo ah dagaal sokeeye. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Bayruut ayaa warmurtiyaday soo saartay waxay ammaantay dhaqdhaqaaqa ciidanka Libnanis loo yaqaano Army Forces laaf loo soo gaabiyo, kuwaas ay sheegtay in ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo ah tallaabooyin wax ku ool ah oo ay hubka kaga dhigayaan halkaasi. Libnaan ciidankeedu waa isi ballaadhinayaan joogitaankooda dhinaca koonfurta, ganaana aagaga ay qomaaraan hubka iyo saanada, ayay yidhahdeen kooxda ururka Xisbillah, kuwaasoo ay sheegeen inay soo qabqaba doonaan dhowaan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ku dhowaad 300 milyan oo dollar ay ku bixinayso dagaalkan hadeerto ay doonayaan inay dumaan kooxo markaasi caloosha shaqaystayaasha ee xukuumadda la baxday Lubnaan ee markaasi ah iyagu kuwo doonaya inay wadankooda ay hubka ay ka dhigaan jabhadda keliya u dagaalanta. Ururka Xisbillahi ayaa dhowaan war murtiyadii soo saareen waxay ka digeen in halkaasi u dhigmeyd ka dhacayo. Xisbullah ayaa lagu ay xukuumadda Iiraan ku cadaadinaysay maalmihii ugu dambeeyey si cadaadiskan kooxda Lubnaan madaxda ka uu u istaago waa inaad qaadaan, ayay yidhahdeen, tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid ka tahay inaad sida ugu dhaqsaha badan ugu suurtagalsan aad u weerartaan Israa'iil oo dagaalka aad markaasi meel kale uga ridaan, si markaasi dadka reer Lubnaan ay u arkaan in koox kasta oo dhabarkeeda ka garaacda kacdoon uu ka bilowdo. Taasna waxaa lagu tilmaamay inay tahay siyaasad aad iyo aad u xoogan. Lama garanayo ilaa hadda in ay saas ku dhammaanayso iyo in kale, laakiin wadnaha ayaa farta looga haya. Dhanka kalena, kooxda kale iyaduna sanuuniyadda ka mid ah kooxaha sanuuniyadda ee ilaa iyo sadirta Soomaaliya ilaa iyo Ardul Shams qabsaday, waxaa ka mid ah kooxda loo yaqaana Axmed Al-Sharac, ayaa iyaguna waxay sii wadaan qabqabasho iyo duulaano ay ka wadaan galbeedka dalka, iyagoo sidoo kalena dagaal sokeeye ka wada dhinaca waqooyi bari oo ay la dagaalamayaan dadka Suniyiinta ee loo yaqaano Kurdiyiinta, halka sidoo kalena ay la dagaalamayaan waxay ugu yeedheen taageerayaashii hore ee Bashaar al Asad. Waxaana sheegeen shaqooyinkan ay u qabanayaan dirty jobska ama shaqooyinkan wasakhda ah inay u qabanayaan xukuumadda sanuuniyadda oo ay ku biireen. Ururka sanuuniyadda ayaa wakiilo waaweyn wuxuu ku leeyahay Lubnaan, Suuriya, hadeertana dhinaca Soomaaliya maamulka Hargeysa ee Somaliland oo Cabdiraxmaan Ciro gacanta u geliyey Soomaalida, halka Yamanna ay u joogeen kooxda la baxday Southern Transitional Council iyo Imaaraadka oo isagu markaasi faylka oo dhan uu hoos yimaado caalam islaami, iyadoo dhanka kalena ay jiraan ururo kale oo laga baqayo inay ku biiraan oo laga yaabo in xataa kooxda koonfurta joogta Soomaaliya ay wax ka ogtahay iyo kuwa Puntland jooga Oo iyagana laga shakisan yahay. Haddaba tarbeelka wararka waxaa dhinaca darasada ee dabashana qiimaha badan ee dalka Guinea, wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan ama ay xaqiijinayaan in uu sheegay inuu ku guuleystay Mamadi Doumbouya, in uu yahay ninka ku guuleystay doorashadii 28-kii bisha la sheegay in loo codeeyey. Waxay sheegeen in 86% uu codadka helay. Waa ninkii militariga ay marka horeba awoodda meesha ku qabsaday. Wararka ayaa sheegaya in ay tani muujinayso sida baa la yidhi ay xukuumaddii militariga ahayd ee afka ciidda u dartay madaxweyne Alpha Conde ay u noqotay mid iyadu guuleysatay, islamarkaana waxay sheegayeen codadkii oo la tiriyey ku dhawaad 99% inay guushu raacday hogaamiyaha militariga ee halkaasi haystay. Sidoo kale waxaa la sheegay in ninkii ku xigay oo ahaa Cabdulaya Yero Balde uu 6%, 7% wax ka yar u helay, halka la sheegay in ururka GMD ee loo yaqaano Generation pour la Moderate inuu helay codadkii ugu badnaa oo ku dhawaad 4,594,262 oo cod ah oo ku guuleystay. Militariyada berihii ugu dambeeyey wararada ku hayay galbeedka Afrika, islamarkaana xukuumadihii hore afka ciidda u darayay, ayaana ilaa iyo hadeerto aan qaban doorashooyin intoodii kale sida Mali, Burkina Faso iyo Niger. Dhinaca kale, dabashana qiimaha badan ee militariga ciidanka wadankaasi Poland ayaa sheegay inay isku diyaarinayaan gelitaankooda dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Ukraine, ra-iisul wasaaraha wadankaasi Poland ayaa sheegay in wadanka Ukraine ay u diri doonaan ciidan. Donald Tusk ayaa sheegay in ciidanka qalabka sida ay diyaar u yihiin in ay ku biiraan howlgallo ilaalin doona Ukraine haddii ay taladu fara ka hato. Tan ayaana imaanaysa xilli ay xukuumadda loo yaqaano Ukraine ay ka digayso, xukuumadda ay ka digayso in Ukraine ay timaado, xukuumadda ninka loo yaqaano Putin ay ka digayso in Ukraine ay yimaadaan wadamo reer galbeeda. Arrintan ayaana loo arkaa bari furis kale oo bari furis ku ah dadaalada Donald Trump ee nabadda, ayadoo dhowaan uu Donald Trump uu sheegay in xabad joojinta Ukraine iyo Ruushka ay qarka loo saaray inay guuleysato. Hase yeeshee ciidamadan ayaa ayuu sheegayaa Donald Tusk inay noqon doonaan kuwo nabad ilaalin bes oo amniga wax ka suga iyo kuwo kale oo amniga xuduudda ilaaliya ee labada dhinac. Balse xukuumadda Moscow ayaa sheegtay inaysan ansixi doonin in wadan external ama wadan shisheeye ahi uu soo galo oo ciidankaasi uu soo geliyo, taana ay u arkaan in laysku warmee doono oo dhegay faray isku bedeli doonto. Haddaba xukuumadda nidaamka sanuuniyadda ee Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa isku diyaarinaya inay qorshayaal howlgallo oo waaweyn ay ka fuliyaan gudaha Iran. Musaad ayaa markii ugu horreysay sheegtay inay howlgal la yaab leh ay ku qaadi doonto Iran, kaasoo ah inay kacdoonno ay ka bilowdo. Dhaqdhaqaaqyo baa la sheegay, banaanbaxyo waaweyn iyo kacdoonno in laga abuuri doono wadanka Iran, xilli Iran ay nolosha kusii adkaanayso dadka, gaar ahaan dhinaca sicir bararka. Ururka Musaad ayaa sheegay inay sida warsaha badan uguna suurtagalsan ay u taageerayaan. Warmurtiyeed ay soo saartay ururka Musaad ayay si weyn ugu taageereen waxay ugu yeedheen kacdoon kasta oo ka imaan doona wadanka gudaha wadanka Iran ayna taageeri doonaan. Banaanka usoo baxa, soo baxa wadooyinka kaalada idinkoo wada jira, annaguna waa idila jirnaa. Waqtigii ayaa yimid, waxaanu nahnay kuwo garabkiina iyo gaashaankiina ah, ayaa lagu qoray luqadda Farsiga oo barta X lagu faafiyey, iyadoo oo sidoo kalena lagu bixiyey malaayiin markaasi, iyadoo malaayiin jeer la dabcay in laisla wadaago kadib markii lacag aad u badan lagu bixiyey oo lagu shubay si dad badan ay u gaadho oo luqada Farsiga ku hadla. Hase yeeshee judhiiba dowladda Iran ayaa ka jawaabtay qof kasta oo u hogaansama cadowga, islamarkaana yidhahda soo baxa, soo bixitaankiisa cadowga oo mudaharaad ku sameeya dowladda, gacan bir ayaa lagu qaban doonaa, islamarkaana waxaa loo arki doonaa qof cadowga wadanka u loogay, sida sidoo kalena dabadhilifa oo sahnooniyadda ka doortay, ayaa la yidhi, diinta iyo dhaqanka Islaamka, bay yidhahdeen madaxa guud ee xeraalinta qaranka oo sheegay in ay awoodda oo dhan la sii doono ciidanka qalabka sida iyo kuwa kale ee dhar caddaa inay barta ay marayaan ay ku jeebeeyaan qof kasta oo cadowga sahnooniyadda xiraha ah, bay yidhahdeen, dhigmaydhka iyo sidoo kale caruur iyo dumarleyska ah ay u hoggaansamaan. Keliya ma aha, wanagu waxaanu nahnay kuwa agagaarkiina jooga. Waa hadallada ay Musaad qoraysay. Dad badan oo arrinta falanqeeyey ayaa sheegay in ay tani muujinayso sida Musaad ay ugu fashilantay haddaba Iiraan. Sababtu waa maxay haddaba? Waxay ugu fashilantay Musaad in ay hadalkan soo qorto oo ay dadka reer Iiraan ay ku dhiirigeliso inay banaanka usoo baxaan, annaga idila jirno, garabkiina gaashaankiina. Waa siyaasad xumo ayaa lihi. Sababtoo ah waxa weeye Iiraaniyiintu way ka duwan yihiin. Berigi hore anigu Soomaalida lama barbardhigi kari jirin dadka Carabta ah Yuhuudda taageera, laakiin maanta waa loo barbardhigaya, waayo Soomaalida hankii loo qabay oo dhan carabtii baa inala yaaban, oo runtii carab badan waxaa arkayay Falastiiniyiin iyo Falastiiniin, Suuriyaan iyo waxaa inala yaaban iyo Lubnaaniin.
Dadka ugu daciifsan waaye marka laga hadlayo dhinaca siyaasadda, waa dadka Israa'iil iska raaci kara, heshiis la geli kara iyo Masaari iyo baa inala yaaban. Waxay dhihi jireen Soomaalida, innaga Soomaalida waxay noo yaqaaneen, moogtahay, dad qaab weyn oo balaaye ka dhacday oo mabda adag oo maadasha iyagu hayslaayeen dhexdooda. Weligan inaga ina laguma xaba jirin inaysan welida raacno. Waxaa loo jiray waa dad, waxaa loo jiray waa dad unique baa la odhan jiray Soomaalida, waa dad unique iyo dad unique oo cadowgooda markay arkaan wada midoobaa la odhan jiray. Nin Ingiriiska xitaa mar wax ka qoray oo yidhi sida iyagu isku laynayaan baa qolo shisheeyahay kusoo duulaysaa, se waxay odhanayaan inagu isu soo noqonanahay in Amerika kuwan gacanta wada saaran, saasay odhan jiray. Lakin haddeerta waa la ogaaday markii la arkay calanka Israa'iil oo loo sujuudayo iyo iyadoo la huwan yahay, gabdhaheena huwan yihiin, way yaaban yihiin, Carabta way yaaban yihiin. Waxay leeyihin, war kuwana Soomaalidii maaha, Soomaalida naqaanay iyo Soomaalida laga sheekeyn jiray maaha bay kuleeyihin. Qofkii Soomaaliga iska xanaaqi jiray isagoon tukanayn oo soomayn oo salaadayn marka la yidhahdo gaal baa ta, waranka la boodi jiray oo jir maalina gaal igu sheegaysaa odhan jiray maaha bay yidhahdeen kuwana Soomaalida saxda, saasay leeyihiin. Bal idinku fiirsaa barada bulshada, waa aragteen TikTok iyo waa aragteen marmaan, way ogtihiin. Marka hadeerto yani Israa'iil waxay maraysaa Iraaniyiinta waxay ku leedahay soo baxa. Marka yani arrintan Iraaniyiinta ayay midaysay. Marka dad badan oo xitaa banaan bixi lahaa baa yidhi, ma annagaa idinka idin soo baxna? Ma annagaa rabtaan inaan ku damayno sida Qase ku damayso? Dad badan ayaa saa yeelay, waa Shiico nimanka saa yeelaya, ogta saa uga xanaaqaya in la adeegsado, saa uga xanaaqaya. Marka waa wax la yaab leh, soo maha? Aneego haddaba Israa'iil Netanyahu oo lagu wareystay telefishin ku yaalla Maraykanka ayaa yidhi, oo la yidhahdo Newsmax. Newsmax waa telefishin yar oo cunsuriyiintu ay leeyihiin oo Soomaalida iyo Muslimiinta laga sanuyadda iyo cunsuriyiinta wada leh oo lagu weeraro Soomaalida iyo inta badan Soomaalida Maraykanka waa meesha daba dhigatay. Dad baana ka hadhadla Soomaaliya, dhowr qof oo Soomaaliya oo ka hadlay, magacooda inaan sheego wax muhiima maaha, ayaad aragteen dhowr shir baan mahay. Newsmax baa la yidhahdaa. Team markaasi saanuniyadda u shaqeeya iyo cunsuriyiinta ayaana leh ayaa waxaa wax laga weydiiyey Qase iyo hubka dhigista Xamaas iyo sidoo kale arrinta Iiraan iyo sidoo kale tan Soomaaliya hadeerta u dhex galay. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay si rasmi u aqoonsatay wax uu ugu yeedhay, ayuu yidhi, inaad maqashay in kale moojiye buu yidhi, Somaliland. Wuxuuna sheegay in ay tahay arrin uu u muujinayo markaasi dal, ayuu yidhi, muslina oo dhexdhexaad ka noqday, ayuu yidhi, arrinta annaga iyo noo dhexaysa buu yidhi Falastiin. Kuwana dhexdhexaad ayay noqdeen, ayuu yidhi, waana dimuqraadi, waxayna doonayeen inay xidhiidhu ay nala yeeshaan, waxayna doonayeen inay Ibraahim galaan, Ibraahim inay galaan. Ibraahim waa diin moogta cusub moogta inay galaan, saasuu yidhi. Bal aduu daawo warkiisa. Ibraahim dhexdhexaad weeye buu yidhi, inay diintaa galaan, inay galaan Ibraahim, inay galaan bayna doonayaan. Ibraahim wax la gelayo, la gelayo maxaynu naqaanaa innaga? Guri la gelayo, diin la gelayo, dukaan la gelayo moogta ayaan ay yidhahdeen buu yidhi. Waana dal muslimna buu, muslimka ina doonaya maxaynu sooga burinaynaa buu yidhi, oo dhexdhexaad qaatay oo arrintaa yeeshay. Waxa uu sheegay in ay hogaamiyaha iyo nidaam siyaasadeedka Somaliland ay ka jiraan oo ka duwan yahay waxa ka socda Soomaaliya inteeda kale, oo ku sifeeyey mid aan xasiloonayn oo ay argixisa joogto. War meeshan argixisa ma joogta buu yidhi, waa meel aad iyo aad u fiican buu yidhi, isla markaana waa meel ladan ayuu yidhi, waana dhexdhexaad, arrinteennana way ku qanacsan yihiin, Ibraahimna way qaateen ayuu yidhi. Waxaa la weydiiyey su-aal u dhigneed: waxaad aqoonsatay Somaliland, waxaad ahayd dalkii ugu horreeyey sidaa sameeya. Waxaan eegay halka ay ku taallo iyo wax yar oo taariikhdeeda ka mid ah, ayuu yidhi wariyuhu. Maxaa kugu riixay marka arrintaas? Netanyahu wuxuu ku jawaabay: hagaag, waxay leedahay, ayuu, Somaliland 6 milyan oo muwaadiniin ah, waa muslimiin casri ah oo markaasi casrinimada qaatay, waxayna rabaan inay ku biiraan heshiiska Ibraahim. Ibraahim ayay qaateen. Waxaan u malaynayaa taasi waa wax wanaagsan, waa dimuqraadiyiin, waxay sameeyeen doorashooyin xataa iyaga dhexdooda. Waxaan intaas u raaciyey, Soomaaliya inteeda kale waa mid isku dhafan, waxaa isku dhafan, waxaa ka jira argagixisada Shabaab. Ma garanayo goortii ugu dambeysay ee doorasho dhab ah ay qabtaan, malaha tobanaan sano argagixiso ka badan ayaa halkaa maamulaysa. Waxa uu sheegay in Israa'iil ay noqotay nidaamka ugu horreeyey. Maxaynan u taageeri karin meel dimuqraadi ah oo casri ah oo muslim casri ah oo raba inay galaan Ibraahim? Waxaan u malaynayaa in qof walba uu sidaas sameyn lahaa. Annaga ayaana noqonay kuwa ugu horreeya saan sameyn lahaa. Abraham Accord waa kuwo ujeedadu ay tahay in la caadiyeeyo xiriirka Israa'iil iyo muslimiinka wixii doonaya ee gelaya. Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaana inoo saxeexay, ayagaa ayaana inoo wada. Morocco iyo Sudan heshiis baa naga dhexeeya. Dhowaana Kazakhstan ayaa iyaduna nagu soo biirtay. Maxaynu u diidannahay kuwa inay doonaya ina jeclaaday? Maxaynu u diidannahay kuwa inaga helay dooq ahaan, kuwa aynu dooqoona noqonay? Maxaynu u diidannahay, ayuu yidhi. Maxaynu gebi ahaanba aynan u qaadanayn cid walba inay doonaysa in ay nagu soo dhawaato? Soo dhawaada, kaale, waa erayada Bibleka loo isticmaalo, ogow. Soo dhawaada, kaale baa ku qoran. Nuurka u kaale ay yidhahdaan soo madarag marka kuwa Soomaali ku hadlaya ma daawata. Nuurka u kaale.
Ma daawata? This is waa dynamics, waa geopolitics. Soomaalida waxaa ku soo socda dagaalka taqaaneen. Haddaba hal mid baa idin leeyahay: dagaalka taqaaneen maaha. Haddaba kani u diyaar garooba. Haddaba dagaal aydan aqoon, dagaal waxaa taqaaneen reer hebel maanta imisa laga dilay, hebel baa laga dilay, tuulo hebel baa la gubay, gaari baan ka qabsanay. Waxaas maaha. Hadda waxaa soo socda, waxaad ku biirtay dagaal xidigaha, waxaad ku biirteen oo casuumateen dhibaatooyin aada u xoogan, waxaad casuumateen nacayb aad iyo aad iyo aad u badan iyo jacayl xaddhaafa labadaba. Jacaylka laakiin xaddhaafkaay waa maxay? Waa inta lagugu adeeganayo, inta lagugu adeeganayo kaliya wey. Intuba way jirayaan. Dheeftu waa 1% dhibtuna waa 99%. Soomaalida waxaad dhex geyseen oo ugu yeedheen wax aysan shuqul iyo shaqo toona kulahayn, garan karin, fahmi karin, isla markaana muddo aada u dheer ay ku qaadanayso inay markaas ka dabaashaan. Waxaad noqoteen Qaabil. Weliba waxaan anigu leeyahay waa Ciro ninkaasi, qof kale maaha, iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaa nin waay labada nin ee Soomaali arrintan ugu wacan. Marka anigu runtii aad iyo aad baan uga xumaa inaan idhaahdo. Waxaan arkay dad badan oo Xasan Sheekh Maxamuud u ololeynayo, taageersan. Xasan isaga mas-uuliyaddan iskale, Cirana maagaya. Anigu waxaasoo kale ma dhegeysto horta, cadaalad darrada noocaasoo kale ma dhegeysto. Mas-uuliyaddan 100% waxaa iska leh Xasan Sheekh Maxamuud baa iska leh. Sababtoo waxay Imaaraadkan nima arrintan keenay, Imaaraadkana Xasan baa keenay. Simple as that. Wixii kale aad arrintan kaga leexataa, qofna kaa yeeli maayo. Cire iyo Somaliland baan eedeynaya, qofna kaa dhegeysan maayo caqli leh. Xasanna waan ammaanaya. Qofkaa kuwii xalay dhowrka boqole Xamar inay isugu soo baxaan, markii lagu arkay kuwa Xasan taageera, ayay dadkii Muqdisho diideen inay banaan baxsamayaan. Gurceel ayaa ka dad badneed dadka Xamar ka soo baxay. Degmada Gurceel ayaa ka dad badneed, 10 jibaar ka dad badneed. Maxaa keenay? Gurceel waxaa isugu soo baxay dad xora oo iyagu dareenkooda muujinaya, laakiinse ma aysan isku soo baxin. And by the way, good news oo kale idin hayaa: warbaahinta ugu weyn ee Maraykanka, NPR, ayaa laga soo daayey in Soomaaliya si weyn looga soo banaan baxay. Waa markii ugu horreysay banaanbax Soomaaliya laga sheego warbaahinta ugu weyn NPR oo lagu banaan baxay Israa'iil, isla markaana khatar weyn oo xasilooni darraa Israa'iil ay u dhoofisay Geeska Afrika. Waa warbaahinta NPR, waa taqaan, Israa'iil bay aad u taageeri jirtay, laakiinse in la sii daayo wax la yaab leh. Wargeyska loo yaqaano Haaretzna Israa'iil waxay saartay cunaqabatayn, waxaana ku tilmaantay in uu yahay wargeys, ayay yidhaahdeen, aad iyo aad ugu shaqeeya cadowga. Wargeyska Haaretz waa wargeyska keliya madaxa bannaan ee tacadiyada Israa'iil ay geysato sheega, waxaana Israa'iil ay ku tilmaantay in uu geysanayo, ayay yidhahdeen, ama uu markaasi cadowgooda uu leeyahay waxay ugu yeedheen marka uu heshiis leeyahay. Waxaana ku tilmaantay in madaxa guud ee ururkaasi Haaretz Organization Newspaper Organization isagana cunaqabatayn la saari doono. Israa'iil ayaa waxa ay ku bilowday dildilaac aad iyo aad u xoogan oo muujinaya in dabcan warbaahinteedii xataa iyada u hadli jirtay Maraykan ay kala jabeen, kadib markii warbaahintan ay bilowday in dhibaatooyinka Netanyahu uu kasbayo ama uu keenayo ay imaan doonto oo ay sii ballaaran doonto. Amaanaha la dabasha.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.